Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: shacabka ismaamulka Mandheera oo marka la dhigay bananbax ka dhan ah ciidanka Jubbaland ee dooga deegaanada maamulkaasi. Dagaal meesha Al-Shabaab oo dhowaan laga saarayo deegaana dhaca koonfurta bartamaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal deg deg ahi oo ka dhan ahi dagaalmeesha Al-Shabaab oo ka bilaabanayo dalka gudihiisa. Madaxweynaha Jubbaland oo lagu eeday in weli uu diidan yahay in dagaalmeesha Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay bilaabeen abaabul Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan. War laga soo saaray weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano hoos yimaada degmada Balcada. Amar lagu bixiyey in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduuda. Maamulka Somaliland oo xiray gabar magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabadda aasaaska Galmuduga. Iyo saameyn xooggan oo ka dhalatay xayiraadda Maraykanka uu saaray macdanta Kongo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan, Sumaya Daahir.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, shacabka ismaamulka Mandheera ayaa mar kale dhigay banaanbax ka dhan ah ciidanka Jubbaland ee deegaanadooda jooga, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Shacabka ismaamulka Mandheera, gaar ahaan kuwooda ku nool deegaanka BB1 ee saaran xadka Soomaaliya ee dhinaca Beled Xaawo, ayaa dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan ciidamadii Jubbaland ee dhowaan lagu soo jibiyey Tuulaamiin, islamarkaana gudaha u galay ismaamulka Mandheera, iyaga oo ku eedeeyey xaalad amni darre ah inay kusoo kordhiyeen ismaamulkaasi, gaar ahaan qaraxii ka dhacay qaybo ka mida BB1 oo ay ku geeriyootay hooyo Soomaaliyeed, gabadheedana ay ku dhaawacantay. Waxaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiintii ay horey u doorteen in arrintan ay ka gaabiyeen, iyaga oo sheegay haddii mas-uuliyiintaasi ay arrintan wax ka qaban waayaan in haba yaraatee aysan u codayn doonin doorashooyinka waddankan ka dhici doona 2027-ka. Qaar ka mida dadka deegaanka oo arrintan ka hadlayay ayaa yiri:
Maamo oo 30 orig korinays bilaa sabab la'aan inay inta ku dhimat xaq ma aha. Waxaan codsanaa madaxweynaha Kenya William Ruto, dadkan waa dadkii ku soo doortay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha nimankan anaga qaado. Madaxweynaha Kenya, Ilaahay weyn, isaga dadku weyn. Tan kale, mas-uuliyiinta laga soo doortay Mandheera hadda maanta qof meedkan u imaaday ma laha, qof imaaday ma laha. MCA council-aa imaaday, qof ka hadlay maana maqlin. Reer BB1 geedi way guurahayaan. Geedigan waxaa keenay dowladda Kenya keentay. Marka anaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu naga raro nimankan. Qof kale waa ka codsanay malaha, meel ka weyn oo lasalaha ma laha. Tan kale waxaan ku xijinaa mas-uuliyiinta Mandheera laga soo doortay, waxaa tihiin khayr mas-uul, nin mas-uul idinkuma jiro. Dadkan naga rara. Haddaad berii maanta naga weyseen, anagaa guuraynaa.
Fariinta waa hayst, way ogeed. Anakan inaan dhiman doono oo nala dili doono waan ogeen. Maxaa yeelay dadaan weliga annagaba la degan nala soo dejiye. Shifta haddii lagula dejiye in lagu dila adna waa ogta, ciddii kula dejisayna waa ogtahay in ku dili doonto. Meeqaa dhimanaan leena marka? Yaa dhiman? Qofkii biibwan macnaha aan dhihi leen maanta qofka ugu jiro waay waa mid ku baxay. Anta dhiman marka meeqa waay waa u tirsan? Anaka ma ogin, dawladda ayadaa og. Waxaan u sheegaynaa anta naga dhiman lahda way naga dhimatee, dawladdan ayada guri hana dejiso, meel safe hana geyso. Anaka dawladaan qabnaa, dawladdeena meel fiican hana dejiso. Meeshaan hadday ayada u doorato ha u deganaadaan, ciidamadeeda kama faragelinayn hadday ayada u doorato, laakiin meel safe ah from tomorrow hana dejiso. Anakana waa u guuraynaa, waa degaynaa.
Dhowr jeer oo hore shacabka ismaamulka Mandheera ayaa walaac xooggan ka muujiyey ciidamada Jubbaland ee halkan ku sugan, iyaga oo sheegay in ciidamadan mar walbaahi ay halis ugu jiraan.
In dadka deegaanka ay dhibaateeyaan ama iyaga ay dagaal galaan oo ciidamada dowladda iyo ciidamada Jubbaland ay mar kale isku dhacaan, taasi oo khatar badan ku keenaysa dadka deegaanka. Habeeno ka hor guri ku yaala ismaamulka Mandheera waxaa ku soo dhacay madfac aan la ogeyn halka laga soo tuuray, kaasi oo gubay gurigii uu ku dhacay, hase ahaatee khasaare nafeed aan geysan. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee ismaamulka Mandheera weli wax war ah kamaysan soo saarin dalabka dadweynaha, sidoo kalena waxaan weli ka jawaabin xildhibaanadii ay doorteen ee deegaanka ka soo jeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslaxaad baad u mahadsan tahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowaan laga saarayo deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo deg deg ah oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabayaan gudaha dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Mar warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada ee Muqdisho, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abukar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay qaadi doonto howlgallo degdeg ahi, kaasoo Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida hadalka u dhigay, howlgalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, islamarkaana Al-Shabaab oo dhan laga saari doono deegaano badan oo ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano ka mid ahay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in Al-Shabaab cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan howlgalkaasi, islamarkaana taariikh barmadow ku tilmaaman ay ka dhexli doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Shacabka Soomaalida wax dhegooda ku farxaan ayay maqli doonaan Ilaahay idinkiis. Taliyaashana safarkooda baardara maahan, waxay halkaas u aadeen kormeer, dhiirigelin iyo in dagaalkii ay sii laba jibaaraan, ciidamada kula xisaabtamaan, kadibna cid kasto oo waajibaadkeeda ay ka qaadato dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Marka taliyaasha ciidamada waxay halkaas u tagaan waxay tahay in deegaan hor leh ay cadow ku sugan in gacanta lagu dhigo. Abaabulkaas ayaa socda. Marka ma rabno inaan hordhac iyo magacyada aan sheegno, laakiin waxaan idin caddeynaynaa in howlgallo deg deg ay jiraan, duufaanta aamusan ay socoto, deegaan horlena la qaban doono maalmaha dhow insha Allah. Waa jirtaa howlgalkan, Ilahay idinkiis waa dhammaana, laakiin ma rabno inaan xilligu dhammaanayo iyo xilligii maalmaha dhow wax la qaban doono inaan sheegno ma rabno, laakiin wuu dhammaanaya Ilahay idinkiis. Wejiye kala duwan in loo sameeyo waxba kutusayso in taliyihii ciidankiina oo Shabeellada Hoose joogo, aagga hore joogo, taliyihii ciidankii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu joogo Galgaduud. Taas ayaa kutusayso in wejiye kala duwan howlgalka uu leeyahay.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ayaa dhowaan dagaalmayaasha Al-Shabaab waxa ay ka saareen magaalada Bariira, halkaasoo muddo toddobaad ahi dagaal xoogan oo ka dhacayay. Khasaarihii ugu badnaa halkaasi ayaa lagu gaarsiiyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan waxaa la doonayaa in Al-Shabaab laga saaro magaalada Awdhegle, isla gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina waxaa abaabulkaasi ka wada taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay bilaabeen abaabul Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen abaabulo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan la doonayay in laga saaro deegaanada ay soo galeen ee gobolka Hiiraan, taasoo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa haatan weli saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulada ka jira degmooyinka gobolka Hiiraan ay haatan wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii ay soo galeen kal hore. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan abaabulkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kaasoo inta badan la doonayo in looga hortago dagaalamayaasha Al-Shabaab inay kusoo fidaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haatanna uu tilmaamay in laga saari doono deegaanadii kal hore ay qabsadeen ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Muqokori, Maxaas iyo deegaano kale.
Abaabulo badanaa ka socda oo looga hortegayo kooxaha nabaddiidka. Ma dhici karto in laysku dhigto oo degmooyinkii gacantay ka baxeene ha laysku dhigto, ma dhici karto. Waxaa la dhahay nin giiliisa la qaaday hore u soco lama yidhaah. Waxyaaba aada u qurux badan oo markii oo la cabiro dareemka amba saraakiisha amba ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii ay kuwa dowladda yihiin iyo haddii kuwa deegaanka yihiinba, waxaa ka muuqanaya sidii dib loogu xubay lahay degmooyinka oo nabadiidka uu mar dhow gacantiisa gasho. U malaymayo haddayna awood oo dambe oo maaragtay ay weerar kale ay ku qaadaan. Insha Allahu waan laga saarayaa maalmahan ugu soo aadan haddii Ilaahay. Waxay dib ugu noqon doontaa gacan dowladda iyo waxay noqon doontaa gacanta dadka deegaanka insha Allah.
Al-Shabaab Ayaa xoogga saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay la wareegaan, taasoo haatan saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan weli abaabulo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si dib looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno dhegeystayaal, Cabdirashiid Cabdinuur Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo ahna taliyaha NISA ee Jubbaland, mar uu Beled Xaawo ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu weli hortaagan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan Jubbaland. Intaas waxa uu ku daray in Al-Shabaab joogistooda Jubbaland uu ku haysto dana siyaasadeed oo u gaar ah, sida uu hadalka u dhigay, taa oo keentay in aan dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab aan la qaadin. Cabdirashiid Janan ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda ee Axmed Madoobe la jooga looga fadhiyo inay kasoo tagaan si Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada maamulka Jubbaland.
Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii dhexe oo caasimadii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markay beelbeel yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhaahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynayo oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Reer Jubbalandu ma adiga Axmedow ma keligaaba? Ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdulaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka? Haddaad Cabdulaahi si u ogoleen ku Soomaaliyeed oo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirarto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, Janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayay iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxay meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi iyo garashadaasoo dhan ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan heer federaal ah aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayd ood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin.
Goor hore madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana uusan raali ka ahayn in dagaal lagu qaado. Warar dheeraad ah ayaa laga soo saaray weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano hoos yimaada degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa faray shacabka ku dhaqan degmada Balcad in ay ammaanka wax ka sugaan, inta badanna ay farta ku fiiqaan cid walba oo qalqal gelinayso ammaanka degmada Balcad. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa soo hadal qaaday weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan kana geysanayaan deegaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana uu sheegay in naflacaari ay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna loo baahan yahay in si wadajir ah loo abbaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Hortii Shabaab ama khawaarijtan oo dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, mar walba waxay ka shaqeeyaan ee deegaan walba u weerarayaan. Waxaa waaye deegaanka nabad kama jirto, xaaladoodana waa naflacaarinimo. Meel walba waa joognaa, waa weerarkii wax weeraraya maana ma aha weerar oo ku dhisan istiraatiijiyad dagaal ku dhisan maahane. Dhalinyaradii ay mareen habaabiyeen ee waxay ka dhaadhicinayaan weli waa noolna.
Waxaan rabnaa marka reer Balcad haddii amni tahay gacmahooda jiri wax ku dhaqaan, aan si wada jir wax u qabanno.
Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo inta badan ay kala hadlayeen siday wax ugu qaban lahaayeen sugidda amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walbo amniga khalkhal gelinayso gudaha degmada Balcad. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somaliland ayaa xiray gabar magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabada aasaaska maamulka Galmudug. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal degdeg ah oo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa waxa ay kusoo qabteen eedeysane Qadan Cabdulaahi, kadib markii ay baraha bulshada ku baahisay muuqaalo lidi ku ah qarannimada Somaliland, sida markaas ay sheegeen laamaha amniga Somaliland, iyadoo gurigeeda ku buufisay calaamad aan waafaqsanayn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaha, waxaana si degdeg ah la sheegin loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa ay digniin adag u direen dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Qadan waxa ay caan ka tahay baraha bulshada, si gaar ah aalada TikToka. Xalay magaalada Hargeysa hooy ay ka degan tahay waxay ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayay 14-ka Agost, markii Galmudug dhidibada loo taagay. Waxa ay gurigeeda ku buufisay islamarkaana ay keentay calan muujinaya ama ka turjumaya Galmudug. Sidoo kaleetana waxa ay halkaasi keentay toortooyin, dad badan halkaas ayay iskugu keentay. Dhaleeceyn badan ayaa saacadihii u dambeeyey Somaliland loo jeedinay oo la xiriirtay in jawaab degdeg ay ka bixiyaan tallaabada markaas ay qaaday Qadan, iyadoona ugu dambeyn ciidanka booliskuna ay xabsiga dhigeen.
Ayaanle, waad mahadsan tahay. Amar ayaa lagu bixiyey in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud, sida uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo gaaray degmada Ceel Dheer ee bariga gobol Galguduud, ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi, inta badanna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna looga saari lahaa deegaanada haatan ay gabaadka kaga jiraan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidamada dhulka, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro bariga gobol Galguduud deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobol Galguduud, halkaas oo uu booqday furmaha dagaalka ee ciidamada ay ku sugan yihiin, inta badanna ku ammaanay dadaalada dheeraadka ee ciidamada ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, uu gaarayay furmaha dagaalka ee dalka, inta badanna uu ku boorinayay ciidamada in ay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subax aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dhowaan ayaa dowlada Mareykanka waxa ay soo rogtay cunaqabatayn ka dhan ah koox hubeysan oo la safan ciidamada Kongo, shirkad macdan qoda oo laga leeyahay Kongo iyo laba shirkadood oo dhoofiya macdanta oo fadhigoodu yahay Hong Kong. Sababta tallaabadan loo qaaday ayaa lagu sheegay inay la xiriirto rabshadaha hubeysan iyo ka ganacsiga macdanta muhiimka ah. Tallaabooyinkan cusub ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee uu qaado maamulka madaxweyne Trump, isagoo isku dayaya in nabad lagu soo dabaalo bariga Kongo, halka oo fallaagada Ma23 ee Rwanda ay taageerto ay ka qabsadeen magaalooyin badan. Cunaqabateyntan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato dhinacyo badan. Sanadihii u dambeeyey, Soomaalida ayaa ka mid noqday ajaaniibta maalgelinta iyo ganacsiyada ka sameeya gudaha Kongo, gaar ahaan ganacsiga qodista macdanta sida dahabka. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN, aad kala socoteen KNN, aad kala socoteen.